Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 5ta bisha koowaad 2019 waxaan halkan ka soo jeedinaynaa habraaca doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, annagoo ah guddiga oo golaha wakiiladu u ansixiyey guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Habraaca doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. 1, guddoomiyaha golaha wakiiladu markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad farqadiisa 8aad iyo qodobka 37aad farqadiisa labaad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, wuxuu magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland 5ta bisha koowaad 2019. 2, sida ku cad xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobkiisa 37aad farqadiisa saddexaad, guddiga doorashadu wuxuu diyaarinayaa habraaca doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. 3, tirada guddiga doorashadu waa 7 xubnood, waxaana kaalinaya kusimaha xogayaha guud ee golaha wakiilada iyo xoghaynta guddiga. 4, guddigu wuxuu u hoggaansamayaa sharciga oo keliya, waxna lagama beddeli karo marka golahu ansixiyo wadar iyo mid toonna ilaa doorashadu dhammaato. 5, guddigu waxay shaqadoodu ku eg tahay muddada doorashadu socoto. Waajibaadka guddiga: 1, habsami u socodsiinta howlaha doorashada. 2, qabashada dukumentiyada musharaxiinta. 3, go'aaminta khidmadda laga qaadayo musharaxiinta. 4, ilaalinta sanduuqyada doorashada iyo waraaqaha codbixinta. 5, tirinta codadka. 6, ku dhawaaqidda natiijada doorashada hadda meesha ay marayso. 7, u gudbinta natiijada kama dambaysta ah ee doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada si uu ugu dhawaaqo. 8, u gudbinta 3 nuqul oo ka mid ah natiijada doorashada madaxtooyada, golaha wakiilada iyo maxkamadda sare. Shuruudaha doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. 1, muwaadin kasta oo Puntland ah waa u furan tahay inuu u tartamo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen haddii uu buuxiyo shuruudaha xilka ee dastuuriga ah, kuwaas oo kala ah: ba, inuu yahay muwaadin Puntland ah, muslim ah, ku dhaqma diinta Islaamka, miyirkiisu dhan yahay, da'diisu aanay ka yarayn 40 sano, qabin xaas ajnebi ah, inta uu xilka hayana aan guursan doonin xaas ajnebi ah. Ta, inuu leeyahay tacliin sare, waayo aragnimo hoggaamineed, aqoon la xidhiirta dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed, dalkana ku sugnaa 2dii sano ee ugu dambaysay. Ja, inaan xuquuqdiisa muwaadinnimo go'aan maxkamadeed lagu hakin 5tii sano ee ugu dambaysay. Xa, inuusan hore u gelin khiyaamo qaran ama ku xadgudbin xuquuqda bani aadamka. 2, musharaxiinta jagada madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka waxay ka iman karaan golaha wakiilada iyo dadweynahaba. 3, haddii xubin ka mid ah golaha wakiilada loo doorto madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeen ku tartamo, wuxuu bannaynayaa xubnimadii golaha wakiilada, waxaana lagu soo xulayaa beddelkiisii habkii uu ku yimi kii hore. 4, musharax waliba waa inuu u soo gudbiyo codsigiisa iyo taariikh nololeedkiisa ama CV-giisa guddiga doorashada laga bilaabo Sabti 5ta bisha koowaad 2019, saacaddu markay tahay 12ka duhurnimo, waxayna ku eg tahay qabashada dukumentigu codsiyadu waxayna ku eg tahay qabashada dukumentiga codsiyadu 6da bisha koowaad 2019, saacaddu markay tahay 4ta galabnimo. 5, musharaxa madaxweynaha waa inuu bixiyo lacagga diiwaangelinta oo dhan US dollar 20,000 oo dollar, madaxweyne ku-xigeenkana waa inuu bixiyo 10,000 oo dollar, waxaana lagala xiriirayaa maamulka golaha wakiilada. 6, musharax walba waxa uu saxiixayaa ka hor inta aan doorashadu dhicin warqadda ay soo diyaarinayaan guddiga doorashada oo ah inay musharaxiintu ku qancayaan natiijada doorashada. 7, Musharaxii saxiixi waaye qoraalka ku xusan farqadda lixaad waxaa loo aqoonsanayaa inuu ka tanaasulay musharaxnimadiisi. 8, musharax waliba waa inuu buuxiyaa shuruudaha kor ku xusan. 9, waxaa reeban musharax isu sharaxay xilka madaxweyne inuu isu sharaxo madaxweyne ku-xigeen. Wakhtiga doorashada. Doorashadu waxay dhacaysaa maalinta Talaadada ah, 8-da bisha koowaad 2019. Doorashadu waxay bilaabanaysaa 7:30 subaxnimo. Qaabka soo bandhigidda khudbadaha murashaxiinta. Musharax waliba waxa uu barnaamijkiisa iyo CV-giisa ama taariikh nololeedkiisa ka horjeedinayaa golaha wakiilada Isniin 7-da bisha koowaad 2019 muddo dhan 15 daqiiqo. Qaabka codaynta doorashada. 1, qaabka codayntu waa shakhsi, sinaan, xorriyad iyo qarsoodi. 2, codadka waxaa tirinaya guddiga doorashada. 3, codadka waxaa la qaadayaa saddex wareeg. Labada wareegoo horena waa saddex meelood oo laba, kan saddexaadna waa haldheeri. 4, musharaxii hela labada wareegoo hore saddex meelood oo laba meelood xubnaha codadka golaha wakiilada ayaa ku guulaysanaya doorashada madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka. Haddii kale nidaamka doorashadu wuxuu noqonayaa sidan soo socota. Wareegga hore marka la wada galo, waxaa wareegga labaad u soo gudbaya saddexda musharax ee ugu codadka badan. Wareegga saddexaad waxaa u soo gudbaya labada musharax ee ugu codadka badan. Wareegga labaadna waa haldheeri. Haddii ay dhacdo in laba musharax ama in ka badan ay iscodad leekaadaan wareegyada labaad iyo saddexaad, waxaa lagu celinayaa codbixinta mar kale. Haddii ay ku kala bixi waayaanna, ku celinta doorashada halkeedii ayay ka sii soconaysaa ilaa musharax ku guulaysto xilka loo tartamayo. Musharax waliba tirinta codadka wuxuu keensanayaa wakiil codadka u tiriya. Ku dhawaaqidda natiijada hadda meesha ay marayso waxaa soo jeedinaya guddoomiyaha guddiga doorashada. Natiijada kama dambaysta ah waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Wabilaahi towfiiq, waad mahadsantihiin. Guddoomiye waa aniga, waana 7 xubnood.